Xaqiiq danta guud intuu istaago yidhahdo sidaa iyo sidaa ma jirto, wallaahi ma jirto. Nin waliba waxbuu tuurta ku sitaa aan shaqadiisa ahayn, dantiisa ahayn, degaankiisa ahayn ayuu sitaa. Bal iminka mid Solomada oo Kujara la yidhaahdo oo mar walba nima markii hore Habara washuu caayi jiray, bere hore way qabteen, gacantay ku dhigeen, biyo gelin. Habar Awal cidaan hayn ba u hadli maayo. Waa ninkii lahaa dee halalaaya maxaabiista, way biyogeliyeen. Hargeysana nin garanaya unbaa garanaaye. Dadka reer eeg Hargeysa waxaa baabi'inaya dad Hargeysa. Dad Hargeysa macnaheedu waa nimankan bari iyo galbeed ka kala yimi aan reer Hargeysa ahayn ayaa baabi'inaya. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka ay wasfahmaysaa, balse dad Hargeysa sidaa isu fahmaysaa? Ila gobol walba qof aan ahayn baa qabsadee oo kaga soo duulay tuulooyin. Xagee la qabanaya marka? Kaasaa doonaya inuu ka arrimiyo. Marka anagu yaabnay oo fajacnay oo si walba idinku sheegnay, si walba midda se imanaysaa waxa weeye sheeko dheer baa iman doonta oo nimanka Dhulbahante u taalla iyaga maxaabiistan ay seefgaraynayaan ee dadkii isticmaalayay doonayo in la dilo inay waraysi ka qaadaan inta u taalla. Waayo hadhow waxaa la doonayaa ninkaa Dhulbahanta in dhakada laga saaro. Dhulbahanta imka wuxuu ka cararayaa, uu leeyahay waa la toojargeeyo qasabba, ila way la isgaranaya, waa dad wada degan oo iska dhalay oo isgaranaya. Waayo qasab bay kaga keeneenoo iyagaa yidhi saa dhintay toojargareeya. Waan garanaya waxaa la odhanayo. Laakiinse hadday sii socoto, ballan waxaan ugu qaaday, ballan inaan qarxiyo anigu intaan u tago waraysto, iyadaan qori laygu hayn, iyadaan waxba laygu hayn, aan Dhulbahante u tago, aan idhahdo nimankaasaan waraysanaya, waxaan lagu laynayo aan dhegaysiiyo. Bal waa yahay wixii aad u dagaalamayseen ee ummaddan aad u laynayseen waa kuwa sidaa u hadlayee, maxaa jira? Markaasay qarxayaan anigoo xor ah oo aan la odhanayn waa la toojargareeyey, oo aan la odhanayn waa lagu qasbay. Ballan waxaan ugu qaaday hadday sii socoto waa inaan anigu qarxiyaa oo lagu kala guuraa oo 360 ay dib saa isugu wareegtaa oo Habar Jeclo gudaheeda ay ka dhacdaa. Taasaa ii ballana. Habar Jeclo, Habar Jeclo haddii la waayi waayo aniga i qabsada, aniga i qabsada. Hadday sii socoto oo taasi sii socoto, haddaan qarxin waayo aniga i qabsada. Wax allaale waxay doontaa igu qaadato oo aan sidaa idinku soo fadhiisin, aniga i qabsada. Se Dhulbahante waxaan leeyahay arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa, waayo idinku waxa ka baqaysaan baan garanaya. Waa la toojargareeyey, bal aniga iyay toojargareeyey ilaa halkaasaan imika kuba ka sheegayaa. Tii rimayga ka soo ridi lahayd isaa ee biyo waraaqda goyn lahayd haddaan samayn waayo aniga i qabsada. Hadday ka dhici weydo heedhade war tolow celka jooja dambe, aniga i qabsada. Waa la dayn waaye soo maaha? Waa inaan qarxiyaa, waa inaan qarxiyaa. Taasaa inoo ballana. Waayo wuxuu marka ay dhammaan weydo ee lagu celceliyo ee aad aragto ee carruurtiisii la isticmaalaya imika inay mudaharaad si aabbahood loo dilo, ballan baan ku qaaday waa in waxaan laga hadlayo iyagoo clear aanu soo dhignaa. In badan bay madow ku meeraalaysatee, madow ayay saa ugu wareegaalaysatay. Iftiinka haddaanaan u soo saarinna qabsada. Waayo in badan baanu la hadalnay, aanu nidhi war ka daaya geemka, joojiya, waar joojiya hasha yaree baadidaa eryanaysaa. Yaa waa la diidi, waa qaraxyadii. Haddii dadku yaabi waayo koonfur ilaa waqooyi ilaa kuwa qurbaha jooga munaafaqadda Ingiriiskaa liifa, anigay qabsada. Oo Ingiriisku Jeelal u samaysan waayo. Waayo hadalkeedii wuu bata, hadalkeedii wuu bata. Waynu daawanaynaana. Bal Jabuutina ka degdegi mayna dee, sugaa layaa, sugaay, hala sugo, ya hala sugo, hala sugo, waa sugaynaa. Bal Jabuuti iyo waxay ku beexaanto iyadana waynu sugaynaa. Ya waa la sugayaa. Shirkani wuxuu ahaa wuu imanayaa. Ya bal waxaa laga wada hadli doonaynu eegana insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kiina wakaa dadka tahriib buu bilaabay, 25,000 inuu dadka ka qaado, uu yidhahdo Yurub iyo baa laydin geynayaa, halkaasay maamulkii marayaa. Wakaa dee aan eegno aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Sidaasaa rogmadka eg Itoobiyana Ilaahay baa baabiiyeyba dadkan Ilaahay baa, waayo ummad xalaala ku dhex jirta oo intaa tasbiixda saare laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, astaqfirullah ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee maamul Ilaahay maamuladoodan Ilaahay ku badbaadin maayo. Ummaddaa ku dhex nool ee Ilaahay u sujuudaysa caynkan ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee waxay ula hadheen dadkan wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto wax loola hadha anigu ma hayo. Markaa saaka warkaa Jabuuti wayna siiyey, bal waynu daawanaynaa, bal waynu daawanaynaa. Yaa marka sac gabiilayow wariya Ciisaa inantayada caaya, Ciisaa caynkan, miyaadan aalad u soo gelin inantiin qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintiin waa macooye. Nin islaamah amase xalaala ma kuula egyahay? Qatra abeeso iyadaa ninka caynkana, iyadaa ninka baabiisay. Ilaahay baan kugu dhaariyey markuu inantoodii sidaa ula hadlayo ee isagu uu leeyahay habara walo Sacad Muusana, inan Sacad Muusana saa ula hadlayo, waxay doonta ahaato. Imika weli miyaad aragta inantaa yaree goosha ah ee Ilaahay barakeeyey anoo soo hadal qaadaya? Wiga xaaraante way hablaanu leenahay de, ma nin baa caarkiisa waa kuwaad ku xishoon lahayd kaga xishoon lahayd. Halkan iminka wax soo qorqorayay lama juuqumaanaan odhan, waanu garanayno dee, heblo u garanayno, waayo nolooma dhigin dee. Nin aan nin ahayn xitaa Soomaal mahmahda Soomaaliya talla, nin raga, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Baladee mahmaahda Soomaaliyeed waxaa la Soomaalidu been ma maahmaahdee, been way sheegaa. Nin raga gabadhi ka adag de, laakiinse nacasku gabadha wuu ka adag yahay. Mahmaahda daqiiqdii aan soo mis maadaa cunay ila waa nacase. Ninka saraga wuu cararaa, ninka raga wuu cararaa. Waa ninka halkaa inantooda soo fadhiistay ee u kala tiriyey ee googaradeedii, duluceedii, nigiskeedii, foodadeedii, gambadeedii, kabaheedii halkaas soo dhigdhigay, aan habara walla juuqu lahayn. Way sida hablaha loola tirsaday yaqaaniin. Mid weyn oo Ciidagale gacanta gooyey ayaa yidhi inan baa iska celin kari weydeen. Hadda waa inantoodii u odhan lahaa aamo xisho barragga yagiina ka waran, inantayadii baa saale, waaba ku faanayaaba. Ilaahay baan ku leeyahay Soomaali mayi waa su'aal jawaab la idinka idin taallaa. Ya sokay xididku ceeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa nimankii ablaa qabay maxaa qoorta ku gelay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sac gabiile inantoodii buu dhigdhigayey. Walay googaradeeda saasay u eg tahay oo waa googaradda caynka iyo caynkaasa, nigiskeedu saasuu egya, ya xiisayadaa maagmaagta. Dhaqan ka xun maanaan arag. Rag baa hablala tirsanaya. Dhaqankaasi dhaqan aan anagu leenahay iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Ninka ragii gabadha wuu ka cararaa iyadoo eryanaysa iyo maqaaxiyaa ka saarta gogogogog soo cararaa, mise weger bay la daba taaganta. Waa ninka ragga dee nacaskuna intuu soo fadhiyo la feertama hirdin la dhacaa.
Markaa Sac Gabiilay inantiisa uu dhalay Xabashi baa afar ka dhalay Raislaa. Xabashi hilib ceedhin maaha Orom. Orom kolen islaama. Amxaar, Amxaar baan ku Melilig dirkiisii afar, kuwaasina waa fidayaan dee, oo ilmo Sac Gabiilay bay noqonayaan. Saa loonaya waa Isaaq iyo miday inani soo jiiday yaa bal ku degto uuro noqo. Kala baxa, kala baxa, mala kala bixi waaye? Kala baxaan idin idhi, kala baxa, fud iyo faar ha loo kala baxo. Isaaqii caadiga ahaa iyo isaaqa dambe, saaqii hore iyo isaaqa dambe inoo kala saara. Yaa kuwa cawtal dariiqa noqday. Waxaase iigu daran tahay Habar Yoonistan uurka haddana ka gubanaysa, ololaysaan hadli karay, aaladana ka doobi jiray. Miyaanay rugmad labaad ahayn nimankii doobiyeyey? Edeb iyo ashcaar maya iska fadhiya, intaasun baynu bidhaansanaynaa. Yaa bal aan eegno ayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isaarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.